Dadka lagu xidxidho, wallahi, wallahi, runtaa idiin sheegaya. Anu do you think qof Xamar soo caaya ama dadkayga soo caaya inaan jeclahay? Maya, ma jecli, wallahi, wallahi ma jecli oo bilahi ma jecli. Laakiin caasimaddaa naga halaabaysa, reer baadiyaasha nagu horda deeqjisa. Waxaan arkay saas orday, boloq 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 boloq. Adiga ma adiga Xamar nooga sheekeena aniga? Halow, Xamaraa nooga sheekeeya aniga? Maadaa nagu horboodaya? No way, George, waryaa George, George, naguma horboodi kartid aniga. No way. Caasimadan ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Waa meeshii hantidii dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed iyo aqoontii ummadda Soomaaliyeed ee taallo wey. Ma aha in qof loo sheegto. Askariga kuwaan xumaada majarteenka dhahay Puntland, Puntland dalya dad bay leedahay. Puntland bow waa ka tashanay bow, Soomaaliya Puntland baa ka yeeshay bow. Kuwaay markay soo wada dhaawacmeen, dhaawacooda maanta wuxuu yaalaa isbitaalada magaalada Muqdisho yaalaa. Waa meesha aqoonta loo soo doonto wey, waa meesha waxbarashada loo soo doonto wey, waa meesha waxa weeye caafimaadka loo soo doonto wey, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Haddii marka dadka loo sheegto, yaa noolaanaya? Cidma noolaanayso. Ha, yaa xukuma? Hawiyaa xukuma. Yaa majority ka ah? Hawiyaa ka ah. Laakiin waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Ha, hadda Nairobi Kukuya iskale, Kukuya niman la yidhahdo laandheerayaal ah oo Uhuru Kenyatta iyo Kenyatta aabihiis oo ka dhashay baa iskale. Haddana waa lagu wadanaya. Soomaali meeqa ganacsiga ku leedahay? Fiiri, Soomaaliya oo ka tegay qaxootiya ayaa waxay ku leeyihiin mallal waaweyn bay ku leeyihiin. Haye, dadka yaa laga daaya naceebka, yaan la kala fogeynin. Gabadha raaligelinna way baxaysaa. Gabadhaas gabadhiinana weeye, dumaashidiin weeye. Marka waxa weeye halkaa ha lagu simo, ka daaya waxa kale oo aad wadaan oo haddii Alla ku idmaya aad leedihiin caasimadda gabadha ma imaan karto, show ma dhigi karto. Way dhiganaysaa gabadhaasna. Somaliland way qasabtay, way qasbeene, way qasbeene. Micnihii waxay ugu tala gashay ma aha. Ah, Isaaqana micnihii annaga waa iska jecelnahay Isaaq hortideedaba. Haddaa Hawiyanahay Isaaqa, Hawiyow, Isaaqa waa jeceshi. Daaroodka iyo Isaaqa waxaa idi bahdila Isaaqa, waxaa idi xerxera Isaaq. Haddaa ugu dhow ugu dambaysay wiil Habar Gidiraa la xeray, laakiin waa jeceshihiin. Dhowr reeba anugu, laakiin ma laydinka reebi karo. Waa jeceshihiin, you love Isaaq. Marka Isaaqa aan wada jeclaanay. Hadda gabadhan masaakiinta iskala Hera, iskala Hera. Gabadha waa gabar tolka Erer Samaale, waa Erer Samaale, Erer Samaale, Erer Samaale. Haye, ma taageerteen Hawiyow? Nacalaa idinku oleyso. Aan bool dhigo, aan bool dhiga. Ii kaadi, boolaan dhiga horta. Haa, ii kaadi, boolaan idin dhigaa. Waa taageersanahay qosolka wey. Ma taageersanin oohinta wey. Waa taageersanahay qosolka wey. Waa taageersanahay Ir Soomaalinimada iyo gabadhaasba waa isku wadanaa. Qosolka wey. Ma taageersanin waxa wey oohinta wey. Waa taageersanahay qosolka wey. Cajaa'ibtu bula burto. Ha, Hawiye Isaaq lagama maro. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilahi taala, way iska jecel yihiinba. Annaga fiiri, hadda ka hor mid oo Isaaqa Hareeri Jaad la yidhahda noo keenay, wuxuu ku gedi jiray hooyooyinka 2000 iyo waxay eeday 13-dii meelahaas. Hawiyo, odayaasha Hawiyo o dhan waa soo ag fariisane, sheekadiisaasay iska rabaanba. Waarye woodaasay iska rabaanba, micnihii waaba ku shactaraysanayaanba, micnihii faham. Hawiye marka Isaaq lagama maro, runtaa idiin sheegaya aniga. Hawiye Isaaqa ka marin weliga Allaha. Marka Hawiyow, Isaaq waa jeceshihiin, you support Isaaq. Hadda gabadhan masaakiinta iska daaya, iska daaya gabadhan masaakiinta ah. Yaanan waxa weeye ii sheeg emotional lagu kicinin. Gabar waaye, dumar waaye, hooyo waaye. Adinkoo raga hala xifaaltamna, iska daaya. Fanaanad waaye, dadnimadeeda iyo sharafkeeda waxa weye yaa lagu xadgudbin, yaa lagu xadgudbin. Taas waa rabaa inaan ka digo. Gabadhaas gabar walaasheena waaye, gabar Soomaaliyeed weeye, gabar Isaaqa weeye, gabar Irsamaalaa weeye. Yaa lagu xadgudbin gabadha, gabadhaas yaa lagu xadgudbin, yaan la caayin, yaa meelaha loo soo fariisan, yaan la dulmin. Runtaa idiin sheegi. Ha, gobonnimada laydinku yaqiinay ma ahayn inaad gabdhaha la gogoosataan, ma ahayn. Meeqaa idi caynaysay? War yaa Farmaajo qof ka xun miyaa jira? Farmaajo qof ka xun miyaa jira? Buuggiisii Jenaraal Caydiidow ku caayay, caayay Muduloodow caayay, Isaaqow caayay, Habar Gidirow caayay, Majeerteenow caayay, madaxweynew noo noqday. He become a president. Ka war. Ha, calaamadda oo qosolka ii taabta oo membershipka ii taabta, ii taabta, laandheerayaal ii taabta. Marka yaan laydinkaga faa'iidaysanin Waxa weeye emotionka dadka yaan laga faa'iidaysana, walaalayaal. Runtaa idiin sheegaya, annaga caasimadan ka xun iyo kan san intaba caasimaday u tahay. Xuquuqdeedaan raadinaynaa gooni waay, annagaa madax ka noqonayna gooni waay, Hawiyaa iskale gooni waay. Laakiin dadka kale inaan u sheegano ma aha. Dadka kale haddaan u sheegano, macnihii waxaa noqo Jowhar xabad ka dunaamayso, Jowhar oo kale noqohe iyo Gurceel iyo mi Dhuusamareeb. Wallaahi billahi tala taasoo kale noqohe. Waxaan rabnaa inaan caddaanka soo dhaweyno, waxaan rabnaa inaan Somaliland soo dhaweyno, waxaan rabnaa reer Jabuutiyaanka inaan soo dhaweyno, waxaan rabnaa dadka inay meeshaas wada yeeshaan, wada lahaasho, qofku inuu soo degi karo ee caasimadiisii tahay. Qofkii Muqdisho caaye asaa is caayey. Ma aha inuu Hawiye caayey, ma aha inuu waxa weeye Habargidir caayey, ma aha inuu Abgaal caayey, ma aha inuu Mursado caayey, ma aha inuu Xawaadle caayey. Muqdisho qofkii caaya asaa is caayey, sida runta ah. Ha, wallaahi wallaahi, qofkii Muqdisho caaya asaa is caayey. Ha, marka idinka waxaa la rabaa dadka magaalada Muqdisho ha u sheegna, ogaadeenka cagdheerta ah ee Jigjiga iyo mahaas joogo, hadday yimaadeen waa lasoo dhaweynaa, welcome wey. Ha, waa caasimadoodii wey. Waa ogaadeen iska dhaantayhayo geela kaadidoo iska caba hadday rabaan, kaadida geela iska cabayaan hadday rabaan. Aga aga oo kaadida geela waa dhalaantahay kaga soo u soo socdo buu magaalada Muqdisho imaanaya. Sayidkii halkaas taagan yahay, waa sawir aan galna bar. Ha, markaasay dhaanta qabsanayaan. Ajaa'ib shiqo, dhaantadeeday golayaan, jugdhe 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 jugdhe, nahunoy Xamse iyo Xasan, nahunoy hunoy hunoy hunoy, halkaasay hunuunadooda gelayaan. Fiiri, waa ka soo tag. Maxaa la dhahay kuwaan garaha la yidhahdo waa imaahaya ayukuna waa imaahayaan ayagoo maxaas la yiri, maxaasuu yiri, waa makuu yiri. Waxaa u malaysaa eylo sagaaro dabanaysa say u hadlayaan markaa aragto. Ha, ma fahmaysaa? Waxaan idiin sheegayaa marka caasimadan ummadda Soomaaliyeed baa iskale, cidna lagama xigo. Magaalada Muqdisho haddaad caydo iyo haddaad ammaanto adaa iskale. Horta haddaad caydana adaa is caayey. Hawiye ugu daraa, Hawiye Jowhirka cay, car waa kaas, cay Jowhir, car cay Jowhir, waa lagu wasayaa wallaahi adiga hooyadaaba. Car waa kaas, waxa weeye Samareeb cay, waa lagu wasayaa adiga hooyadaaba. Ha, laakiin tani waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, ma sheegan karno. Xuquuqaan ku leenahay. Qofka Soomaaliyeed muwaadinkaani xaq buu ku leeyahay, annaguna xaq baan ku leenahay maadaama aan nahay dadkii deegaanka. Ma fahmaysaa? Wayna dhibaysaa, waa kaga xanuun badannahay dadka kaloo dhan, laakiin haddana ma sheegan karno. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye, meeshii waxa weeye lagu miisaamay maskaxdii iyo aqoontii lagu miisaamay ummadda Soomaaliyeed weeye. Ha, marka Habboon Nuuro ha laga fogaado, tolkayow, Hawiyow, laandheerayaal, ha laga fogaado Habboon Nuuro, ha laga fogaado. Mideeda kale waa dumaashadeena, ka qallayno. Ha, ka qalaya Habboon Nuuro, ha laga qalayo. Xarfaan haddaad tihiin ka qalaya Habboon Nuuro, ha laga qaleeyo, ha laga qaleeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ee ii kaadi marka kan waa tan arrintaas halkaas Habboon Nuuro ha la dhaaf. Waxaan kaloo idiin sheegay Iista Caloolbuur waxaa laga xiray accountkiyaa la yidhi, run miya? War horta arrintaas ma ogtihiin? Bal dadku maxay soo qorayaan? War Iista Caloolbuur accountkiyaa laga xiraa la yidhi, sax miya? Ma la xiray asagii eeyihiisii? Ma la cunay? Yaa yow la dagaalay marka? Yow la dagaalay? Ma naag buu la dagaalay? Ma naag buu la dagaalay? Ma naag buu la dagaalay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Horta mid baa idiin sheegayaa, Easti, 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 wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaa yushaaribu walaa yuxaasibu walaa macnihii waxaasaa la dhihi jiray xadiiskii iga maqanay. Easti Ilaahay raalli kama ahan in lala saaxiibo qof ey dhaqanaya. Eygu inuu haran yahay ma ogtihin miya? Yaa eygu inuu haran yahay ma ogtihin?
Ma ogtihiin eyga qofka wataahi inay nacladda Ilaahay ku socoto? Ma ogtihiin tattoo inuu qabo? Ma ogtihiin inuu maaragtay uusan maaragtay oo Ilaahay raalli keeno, Ilaahay nacladay qofka tattoo-ga marsada ee jirkiisa beddela? Horta ma ogtihiin? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, nacladda Ilaahay baa ku dhacday. Been idiin sheegi mayo, nacladda Ilaahay baa ku dhacday. Ha balaayo ku aragtay foolxumo. Waryaada, midaa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa fiiri, haddaad tahay taariku salaad, aniga Cabdulaahi Dufla la yidhahdaa, waa iska qayqayliyaa dadka, waa karbaashaa, waxan dhaafa ma leh, laakiin weligay taariku salaad ma noqon. Qof kasta oo yaqaanana weydiiya. Ha, qof kasta oo yaqaana weydiiya, weligay taariku salaad ma noqon. Haddaan taariku salaad ahaan lahaa, waaba waalan lahaybe, mar horaan waalan lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Wow, qurbaha laguma noolaan karo. Dadka maxaa stress ku riday oo iimaanka ka qaaday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad salliga Nebiga iyo salaada aad waxa weye xajin weydid, waa waalahay qurbaha. Xashiisha dadkii aan isla soo wada galnay gebigood xashiishay ku wada cabaa streetka. Ha, aniguna ninka hayeelka ah oo Soomaali fiirsata aanba ahaba. Fiiri, maxaan marka ku noqday? Ma raganimaan ku noqday? Maya, wallaahi bilahi, salaada waa Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay baan mar walba baryaa, wallaahi Ilaahay baan mar walba baryaa, mar walbo waxaan baryaa Ilaahay, mar walba salaadaan u sujuuda. Waxaan aan sheegaayo macnihii waxa weeye entertainment iga tahay, ma xumaan iga maahan horta, ma fahmaysaa? Ilaahayna wixii dembi ah naga cafiye, laakiin wallaahi haddaad taariku salaad noqotood qurbaha joogto, diinu rabbulkacba, waa waalahe, iimaankana ma lahaanaysid, ma lahaanaysid wallahi. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda dhalinyaradii aan isla soo galnay ol, wallaahi waxay wada fadhiyaan Roma Street ay wada fadhiyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, homeless bay wada noqdeen. Ilaahay baan ku dhaartay. Ma fahmaysaa? Salaadu waa tiirka koobaad ee iimaankaaga iyo ruknigaaga sugaya weeye. Ha, qofku si kastoo wax u haysto, si kastood u ladan tahay, si kastood meel barwaaqaa u joogto, haddaad taariku salaad tahay, iimaan ma lihid, karaamo ma lihid, dadnimo ma lihid, sharaf ma lihid, waxaad leedahay ma leh. Ilaahay baaba iimaan kaa qaadaba. Ha, ma fahmaysaa? Waxaan u jeedaa meeshaan kii xunka ahayo, khaniiska ahayo oo la dhihi jiray kuwiina Cali Goray aan u jeedaa. Meeshaanuu imaanaya 24 hours, wuxuu ka sheekaynayaa arsaaqad yaa libaax loo diray. Laangaabnimo dhul male oo deegaan male oo meel male oo qof iskama dhacsho oo Puntland baa qorya xaaba ahaan qoryaha ugu shidato. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka la laayo oo dhan hadda marka laga reebo ee Sakhraan Geesdiid oo dhaawac gacanta ka soo gaaray, inta kale waa Warsangeli. Buuraha lagu shubay. Waxaa la yidhi mushaar laydima siinayo haddaadan waxa weeye dagaalamin. Naclad baa hooyadin dhashay. Waa la laayay gebigood. Wax allaale iyo waxay hub haysteen iyo wax allaale iyo waxay wax haysteen bambuuraha lagu gubay. Daacish baa gubtay oo Ilaahay og. Fahmaysaa? Wallaahi, wallaahi, dadka ma maqli jirta addooman? Fiiri, addoomanka biyaha lagu dulmari jiray waagii hore. Wallaahi oo bilaa, Puntland markii la joogo, Warsangeliga, yah, Warsangeliga, Ilaahayow, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartaye, waxaa lagu dul maraa waxa weeye, iisheeg, buuraha xabagtaa lagu guraa. Wiilka Cali Saleymaan hadda, Cali Saleymaan, Cali Saleymaan, Maxamuud Saleymaan maaha, Cali Saleymaan iyo Sawaaqroon iyo ayaa wallahi buuraha waxa weeye ku kor marta oo xabagta ku gurata. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaasaa 24 2025-ta waxa weeye inta meel soo fariista waxay falanqaynayaan dad. Haa, annagu haddaan nahay Warsangeli, Majaarteenku waa xun yahay. Majaarteenka allaa dheerisan yihin. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, naclad baa ku dhashay. Majaarteen waa kaa lafweynsan yihiin, waa nimanka ku xukumo weeye. Dhulbahante waa kaa laa dheeraysan yahay, hooyadaa was. Fiiri, Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaadan wiil Dhulbahantaa iyo wiil Majaarteena aadan gaaraynin. Wallaahi ma gaaraysid oo bilaahi ma gaaraysid. Haa, ma gaaraysid. Awowgaa xataa ma gaarayo, isku isir xataa ma tihiin. Laangaab, laangaab dhalay oo midgaana oo wax sharafa lahayn oo dawacada waxa weeye dawacadal baa maalin walba lala dhacaa. Ilaahayaa ogoog. Nacallaa nacaladda ku dhasha ku yaal. Waa cararay, waa ka dhaansaday, xarasha u hay. Cabdullaahi, never, never forgive you, wallahi billahi. Ha, waa cayda, cayda, waa ka cararay, waa dhegeysa, waa Ilaahay agoog, hoos ii fadhiyi mogta, waa hiidkaa gaara, waa carari. Horta ma kaa dhaansaday? Yah, alaad meelaha ila imaahay naq waryaa. Horta ma cararta? Isoo follow gareeya. Gurigoo degaya mid tusaa.
Yah, meeshu xaafaddu degaya mid tusaa. Sug, suga marka, wax yar isiiya, wax yar isiiya. Meeshaasoo degan yahay. Daaqaddaas waa daaqadda oo sagaarka ku cabo. Wallaahi oo bilahi talaa been ma ah. Wakaa daaqaddaas waa daaqadda oo sagaarka ku cabo. Cid taaba kartana ma jirto. Wiil Abgaale intay la socoto. Ani waa hiiliha mugta. Gabar Galmudug waa ku salaamayaa, seeta. Gabadhan daacad waa gabadha reer Jalaf. Daacad Ilaahay waa walaa waa iska daacad. Yaa marka waxa weeye walaalayaal, anu mid aan idiin sheego, Habboon Nuuro iyo agteeda lagama soo dhowaan karo. Middeeda kale, waxaan waayadan arkaya Beerlula, gabar la yidhaahdo, meelaha lagu hadal hayo Beerlula. Beerluladaas maxay samaysay? War Beerlula maxay samaysay? Beerlule gabar weyn oo haddii Alla ku idmayo meelaha la wadwadaa arkaya oo buur xoogaa buuran. Cadale garoona laga dhisay. Cadale weli garoon lagama dhisin. Xoogaa hadda waxa waaye isbar, waxa waaye boorsamiidamaa la dhahaa weeyaan. Garoonmo waaweynaa soo socdo. Warniyo wallaahi bilaahi taala, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuudow cimrigaaga kuu dheeray. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuudow. Yaa waryaa, Xamarweyne waxaa laga dhisay meeshii suuqi Xamarweyne, ma xasuusatiin Xamarweyne? Yah, Xamarweyne suuqi waa la qurxiyey, aasa suuq weyn oo 10 nuucaa laga dhisay. Warniyow, nin dalka u dhashay, deegaanka u dhashay iyo ninka aan u dhalay isma lahani, ogow. Marka Xasan Sheekh Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban baa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay siiyo. Ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi talaa, Xasan Sheekh si kaliya laabaan ugu duceeyaha. Waagii hore xaasid baa u malayn jira, laakiin ninkaas dalka waa u roon yahay, deegaanka waa u roon yahay, waa dhisay, meel walba waa dhisay. Garoonka Cadalana asaa dhisay, meel walbana asagaa dhisay wallaahi. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay ha guulaysto, guulayso madaxweyne, garabkaagaan taaganna. Ee cod iyo qofkaana waxa weeye ii sheeg, gobolka Banaadir ha ku hormarinina, dowladda Soomaaliya ku hormari. Intaasaa iga tala ah. Gobolka ayaa nalka qaad. Mideeda kale, guddoomiye Maxamed Amiir shalay waa hadlay. Guddoomiye Maxamed Axmed Amiir Laandheere, Laandheere dhalay, maamul goboleedaan rabnaa u dhahay. Haa wallaahi bilaa waa hadlay wallahi guddoomiye shalay waa hadlay guddoomiyihii waa hadlay shalay. Asuu yidhi annagu maamul goboleedka dalka ka jiraan rabnaa. Hahay, maasha Allah, guddoomiye waa mahadsanta adigana sidaa dadka iyo deegaanka u matashay, waa nagu matashay hadalkaas. Guulayso. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, dalkii dadka ha lala shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, karaamada ha laga shaqeeyo, wanaagga iyo wadajirka ha laga shaqeeyo.